Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka telefishinka Somali News. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay heshiiskii ay dhowaan saxiixeen golaha guurtida Somaliland iyo golaha wakiilada. Madaxweynaha Puntland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland ayaa maanta ka qaybgalay aas qaran oo loo sameynayay Allah u naxariista madaxweynihii hore ee Puntland, Jenaraal Cadde Muuse. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray xubno ka tirsan Somaliland. Xaflad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee federaalka Soomaaliya Maxamed Farmaajo ayaa lagu qabtay magaalada taariikhiga ee Taleex. Mudaharaad nabadeed oo looga soo horjeedo shaqaaqa beeleed oo dhowaanahanba ka taagnaa qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ayaa lagu qabtay magaaladaasi, waxaana ka qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi. Waxaad sidoo kale aad warka ku daawan doontaan, haddii Alla idmo, 14-ka Febraayo oo wadamada reer galbeedku ay ku tilmaameen in ay tahay maalinta jacaylka adduunka ayaan waxaanu idinkaga haynaa war ku saabsan arrintaasi, iyadoo qaar ka mid ah wadamada islaamka ay war ka soo saareen. Waxaadna ku daawan doontaan faahfaahintiisa wararkeena. Qodobadan iyo kuwo kala daawada insha Allah.